Guud ahaan waxaa xiran waddada aargada kilomitir 4 ee aadda Eelaboorka iyo sidoo kale waddada aadda Cabdiqaasim. Waxaa la soo sheegayaa in halkan ay dibadbaxyo ay ka dhigeen shacab caraysan, kuwaasi oo ka soo horjeeda dil goordhow halkan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u geysteen wiil mootoola ah. 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 10 qofood ayaa ku baxday gacanta dowladda. Ilaa iyo haddana ma jirto saraakiil iyo sidoo kaleba askar loo xiray dilalkaasi. Xalay ayay ahayd markii isgoyska Siinaay ciidamada dowladda kuwa dagaalameen ay halkaasi dad shacaba ku laayeen. Sidoo kale xilligan waxay halkani ku dileen mid ka mid ah dhallinyarada mootada kaxaysa ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka gudoodsan ee mootoleyda ayaa gebi ahaanba waxay xidheen ganacsiga halkan iyo sidoo kale isku socodka waddadan, waxaana ay baaq u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan waxba ka soo saarin dilal toddobaadkan si bareera loogu geystay qaar ka mid ah dhallinyarada mootada iyo sidoo kaleba shacabka ku sugan magaalada Muqdisho.
Oo ka shaqaysta dhalinyarta Muqdisho. Maantii magaalada anaga waa ku dhibannaha haddaan nahna bajaajle, muwaadiniinaan nahne, waxaan baxsanaa canshuur. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay, maadaama uu canshuur baxsanayo, wax walba oo soo kordho, hadday tahay jirkiisa, hadday tahay maalkiisa, xaquuqdiisa, wax walba dowladda ka mas'uule. Aniga intaba ma haasan. Aniga canshuurna waa baxsanaa, meel walba biyaa fadhiyo, naftiina haddana maxaa mana badahesho, meel walba waan lagu laayaa. Hadda maanta laba qofaa la dilay, daraad qofaa la dilay, leysin waa haasanaa, buug waa haasanaa, canshuur waa baxsanaa, waana la dilaa. Sababtaas maxay tahay? Meeshaan caasimad miya mise waa meel kale? Caasimadaha adduunka waa aragtay qaabka loo dhaqmaayo. Waxaa laga rabaa madadaale, cod dheer iyo cod gaaban madadaale aan diraa. Guddoomiye gobol, adaa magaalada ka mas'uule, adaa lagaa wareysaha arrintan inaa wax ka beddesho adaa lagaa rabaa. Anaga muwaadiniinaan nahne, xaquuqaan leenahay, canshuuraa baxsanaa. Muwaadiniintana waxay xaq u leeyihiin wax walba oo noloshooda ah inay helaan. Caafimaadna nigama weydiino, carruurteenna maxaa la iskoolaadka waxba nigama weydiino, haddana anigaa lacag sii bixino, haddana nafteenna ma ammaan hoodasho, waa nala dilaa. Maanta laba qofaa la dilay, dooni mayno.
Walaal, anaga muwaadiniin Soomaaliyeed haddaanan shacabka Soomaaliya waddanka waxaa ugu noolnahan dad muwaadiniin qaabka ugu noolaan lahaayeen. Marka anaga maadaama anaga moodaaley aan nahnay oo $15 minisibi nala weydiiyo oo buugna laga canshuuro, leesina laga canshuuro, laamigana lagu dhibaateeyo, wallahi ma shaqaysan karna. Hadda lambar 4 halkaa ka mid eh, Ceel Qalaba ka mid eh, Camureyna ka mid eh, hooyooyinka ka mid eh, meel walbay taagan moobeela nala wataan, bootada inay canshuurta inkaa la fiirnaan leeyahay. Anaga maadaama mar walba saas noola canshuuraayo, maadaama anaga mar walba saas noola canshuuraayo, in nala qaqashaado waa nala fiican yahay. Maadaama haddan taliyaasha ciidanka oo degmooyinka waxay dhaheen nin oo askari addoon mootaaley dila waa in loo dilaa loo soo qabtaa. Dhowr marna waa banaabaxnay, banaanbax xabad kuma haysano. Anaga waxaan sheegaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmooyinka, waxaan ka rabnaa si cadaalad leh xaqeen inay noo soo dhiciyaan. Muwaadin Soomaali haddaan nahana waay, haddaa waddanka aan ugu tageynane hanoo sheegaan.
Taliya Yaasiin Garey oo soo gaaray goobtan ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan shakhsigii dilka geystay, islamarkaana goordhow ay cadaaladda horgey doonaan. Waxaana uu shacabka ka codsaday, gaar ahaan dhallinyarada mootobajaajta iyo iyagu waddooyinka xiray, in ay si dhaqso ah waddooyinka ku furaan, maadaama ay gebi ahaanba kala go'day magaalada Muqdisho xilligan oo waddooyinkii muhiimka u ahaa ay xirteen dhallinyarada mootobajaajta.
Inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijiyo in ninkii dilka geystay aan gacanta ku hayno. Waa mahadsantihiin, sidaas ayaan wada caddaynayna. Waxaana jecelnahay bajaajlaydu inay nagala shaqayso inay waddooyinku furmaan. Shacabka waxaan ugu dhex jirnaa, waan booliis u nahay inaan la shaqayna adinka. Booliisku waa ka tirsana shacabka. Walaalayaalow, waxaan jeclahay waddooyinkan waxaa dhibaatadaas kale gaaraysa walaalo kale oo dhibaatadaas aan u qalmin. Ha la dadaalo, waxaana anaa xallinayo.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.